Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barashada luqadda Ingiriiska. Maantana waxaan idin wadnaa cashar, wuxuuna ku saabsan yahay casharka oo ciwaankiisa uu yahay "Opposite Words in English". Waa opposite words in English, erayo iska soo horjeeda oo luqadda Ingiriishka ku saabsan. Waa erayo iska soo horjeeda oo luqadda Ingiriiska ka mid ah. Midda koowaad, active, firfircoon. Active, firfircoon, arday firfircoon. Active, firfircoon. Waxaa kasoo horjeeda lazy, caajislow. Lazy, caajislow. Tan labaad, after, kadib. After waa kadib. Waxaa kasoo horjeeda before, ka hor. Before, ka hor ayaa kasoo horjeeda. Mid saddexaad, big, weyn. Big waa weyn, wax weyn. Waxaa kasoo horjeeda small, yar. Small, yar. Beautiful, qurxoon. Beautiful, qurxoon ama qurxan. Waxaa kasoo horjeeda ugly, fool xun. Ugly, fool xun. Close, xirid. Close waa xirid, in iridda ama daaqadda la xiro. Close waa xirid. Waxaa kasoo horjeeda open, furid. Open, furid. Midda xigta, cold, qabow. Cold waa qabow. Waxaa kasoo horjeeda hot, kulayl. Hot, kulayl. Midda xigta, day, maalin. Day, maalin. Waxaa kasoo horjeeda night, habeen. Night, habeen. Midda xigta, daughter, gabar. Daughter waa gabar. Waxaa kasoo horjeeda son, wiil. Son, wiil. Waxaa xiga enter, gelid. Enter waa gelid. Waxaa kasoo horjeeda exit, bixid. Exit waa bixid. Midda xigta, fast, degdeg ama dhaqsi. Fast, dhaqsi ama degdeg. Waxaa kasoo horjeeda slow, gaabis. Slow waa gaabis. Midda xigta, female, dhadig. Female, dhadig. Waxaa kasoo horjeeda male, lab. Male waa lab. Midda xigta, far, fogaansho ama fog. Waa far, fog ama fogaansho. Waxaa kasoo horjeeda near, dhawaansho. Near, dhawaansho. Midda xigta, salt, cusbo. Salt waa cusbo. Waxaa kasoo horjeeda sugar, sokor. Sugar waa sokor. Midda xigta, tall, dheer. Waa tall, dheer. Waxaa kasoo horjeeda short, gaabin. Waa short, gaabnaansho. Waa short, gaabnin. Midda xigta, top, sare. Waa xagga sare. Top waa sare, dhanka sare. Waxaa kasoo horjeeda bottom, hoose. Bottom waa hoose, qeybta hoose. Midda xigta, young, dhalinyar. Young, yar ama dhalinyaro ah. Waxaa kasoo horjeeda old, duq ah ama waayeel ah. Old, duq waa. Midda xigta, yesterday, shalay. Yesterday, shalay. Waxaa kasoo horjeeda tomorrow, beri. Tomorrow, beri. Tomorrow waa berito. Intaas ayaana kasoo qaadanay maanta opposite words, ereyada iska soo horjeeda. Intaana way ka fara badan yihiin, lamana soo koobi karo, wayna dhex ceegaagaan luqadda Ingiriishka. Hase ahaatee, iminka anaga halkaa ha inoo joogo cashirkeena. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wacan iyo ka faa'iidaysi habboon. Dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa.
Sida aad uga taxan tihiin channelka Rayxaan Channel. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.